Wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya John Mbadi ayaa waxa uu sheegay in sicir bararkii ka taagnaa dalkaasi uu hoos u dhacay, isla markaasina lacagta shilinka ee Kenya uu qiimaheedu kor u kacay marka lagu sarrifayo doolarka Maraykanka. Wasiirku waxa uu sheegay in dalkaasi hadda aanay ka dhici doonin mudaharaadyo dambe oo ka dhashay maceeshada oo qaaliyowday, isagoo tusaale uu soo qaatay mudaharaadkii dhimashada sababay ee Kenya ka dhacay bartamihii sanadkii hore. Uu sheegay in la xusuusan yahay dad madaxa ku soo qaatay digsiyo oo muujinayay cabashada la xidhiidha sicir bararku saamaynta uu yeeshay, wakhtigaasoo baarlamaanka Kenya uu meelmariyey sharci cashuuro dheeraada ku soo rogayay maciishada iyo shidaal oo markii dambe uu meesha ka saaray madaxweyne William Ruto. Wasiirku waxa uu sheegay in dhaqaaluhu uu kor u kacayo, hadda uu fiican yahay. Culayska dhaqaale Kenya ka taagan waxa sabab u ah deynta xad-dhaafka ah ee lagu yeeshay ee dowladdu ay ka amaahatay Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF.